Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza oo caaway galay habeenkii 146aad. Guutooyinka Aqsaam ayaa goordhaweyta soo saaray warbixin xasaasi ah oo ku saabsan dagaalka faraha looga gubtay ee ka soconaya xaafadda Zaytuun ee Marinka Gaza. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo caawa sheegay inay ku jiraan dagaalkii ugu xumaa taariikhda Israa'iil ama 75 sano. Dhinaca kale, golaha hogaaminta Israa'iil ee dagaalka ayaa iyaguna soo saaray go'aan ku aadan xayiraaddii ay doonayeen inay ku soo rogaan Masjidka Al Aqsa. Tani waxay ka dambeysay kadib markii khudbad adag galabta uu jeediyey madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas, Ismaaciil Haniya. Dad hor leh oo gaajo ugu geeriyooday Marinka Gaza. Koonfur Afrika oo sheegtay in Israa'iil aysan fulin go'aamadii maxkamadda ICJ ee dagaalka Gaza. In ka badan 20 xildhibaan oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa u jeediyey wasaaradda arrimaha dibadda baaq ku aadan dagaalka ka socda Marinka Gaza. Xisbullah oo gantaalla ku garaacday saldhigyada ciidanka Israa'iil ee waqooyiga xadka Lubnaan. Macluumaadkan iyo warar kale iyo falaqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya caawa?
Mas-uul sare oo ka tirsan Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegay in dagaalyahanadooda ay hawsha dagaalka ee ka socota deegaanka Alzaytuun ay si xoogla u wadaan, awood badanna ay leeyihiin, khasaare xooglana ay gaarsiinayaan gaadiidka Israa'iil, saraakiishooda iyo askartooda. Dagaalka ayuu waxa uu ku sheegay Zaytuun ka socda in ay filayeen sida ay hore uga heleen macluumaad xogdoona oo ay ka soo jabsadeen cadowga bishii Oktoobar 7deedii. Markii ay lafagureen dokumentiyaashii ay soo jabsadeen ayaa waxa uu ku sheegay inay awood u siisay in ay ogaadaan goobaha bartilmaameedka noqon doona iyo wadiiqooyinka ay rabaan Israa'iil inay howlgalladooda ka furiyaan Zaytuun. Macnaheedana waxa weeye macluumaadka maadaama aan hore u haynay si xoog leh ayaan uga gacan sarreynay oo aan u jabin. Cadowga khasaaro weyn ayaa ku gaaray deegaanka Zaytuun, khasaarahaas oo ah mid ballaaran. Dagaalkana weli wuu socdaa, waxaana muuqata in labada ciidan ay gacanta iskula jiraan. Dhanka kale, dalalka Carabta warbaahintooda ayaa sii daayey filmo muujinaya dagaalka qaraar ee Kataa'ib Alqasaam iyo ciidamada Israa'iil ku dhex maraya Zaytuun. Sawirada la daawaday ayaa muujinaya burbur loo geysanayo taangiyada Israa'iil iyo baabuurtooda militariga oo Kataa'ib Alqasaam ay la eeganayso qoriga ay gacantooda ku samaysteen ee la yidhaahdo Ayaasiin 105 iyo duqeyn, sidoo kale qaraxyada shawaaska la yidhaahdo iyo duqeyn loo geysanayo goobaha ay ciidamadooda isku urursanayaan iyadoo la kaashanaya motoro. Kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in golaha dagaalka ee Israa'iil in ay awooddii kala noqdeen uu ku maareynayay masaajidka Qudus siyaasiga wasiirka ka ah wasaaradda amniga ee midigta fog u janjeera ee la yidhaahdo Itamar Ben-Gvir. Janaalka ayaa waxa uu ku waramay in wax xakamayna aan lagu samayn doonin Falastiiniyiinta masaajidka gudihiisa soo gelaya, dadka reer Qudus oo raba inay masaajidka Qudus bisha Ramadaanka ay ku tukadaan. Ben-Gvir ayaa hore dib ugu dhigay qorshe uu kaga hor istaagayay dadka raba inay masaajidka Qudus ku cibaadaystaan.
Gaar ahaan kuwa ka imaanaya Daanta Galbeed iyo kuwa ku sugan khadka cagaaran ee laga soo galo ee magaalada Qudus si ay ugu tukadaan masaajidka Al Aqsa bisha Ramadaanka. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in dagaalyahanadooda ay bartilmaameedsadeen oo gantaalo la dhaceen goobo ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil ee ku dhow deegaanka la yidhaahdo Birkat Risha iyo deegaanka la yidhaahdo Ramtha iyo Samaaqa ee dhulka Lubnaan laga haysto ee loo yaqaano beeraha Shibca. Xisbullah ayaa waxay sheegaysaa in duqeyntaasi ay ahayd mid qumaati ah oo waxyeelo geysatay. Wariyaasha ayaa sheegaya inay gantaallo laga soo tuuray dhanka Xisbullah ay ku dhaceen Rithma deegaanka la yidhaahdo oo ku yaala buuraha la yidhaahdo Kifar Shuba ee koonfurta Lubnaan. Waxay sidoo kale sheegayaan inay maqlayeen wariyaashu seerinka ee kadiga inay gantaalo soo socdaan deegaan ku dhow xuduudka Lubnaan oo ka tirsan Jaliisha Sare. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa isna oo saxaafadda la hadlaya waxau sheegay in askartiisa ay dagaal xoog leh oga jiraan Gaza iyo jabhadda waqooyiga oo ah dagaalka ay kula jiraan Xisbullah. Waxa uu yidhi, waxaan sameynaynaa wax kasta oo karaankeenna oo aan ku soo celinayno maxaabiistan laka haysto. Qiimo xoog leh ayay ku fadhiisatay dagaalka, dhimasho iyo dhaawacuna aad ayuu u badan yahay, ayuu afkiisa ka qirtay. Waxaa kale oo uu sheegay in loo baahan yahay in qaranka Israa'iil uu kordhiyo waktiga ciidamada Israa'iil ay howlgelayaan, islamarkaasna in la kordhiyo waktiga ciidamada kaydka ah ay ka tirsanaanayaan ciidamada kaydka ah. Waxa uu sheegay in Israa'iil aysan arag 75 sannadood dagaal noocan oo kale ah, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in dib u qaabeyn lagu sameeyo qawaaniinta askarta qoristeeda iyo shaqadeeda la xiriirta. Waxaa sidoo kale sheegay in Israa'iil marnaba in aynan ka labalabeyneynin inay tallaabada military tahay midda keliya ee ammaanka loogu soo celin karo shacabka ku dhaqan waqooyiga Israa'iil haddii nidaamka siyaasadeed uu guul daraysto. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in afar caruura ay u dhinteen biyo la'aan iyo nafaqa la'aan iyagoo ku jiray isbitaalka la yidhaahdo Kamaal Cadwaan ee ku yaala waqooyiga marinka Gaza, wuxuuna carabka ku adkeeyey toddoba caruur oo kale inay xaaladooda khatar ku sugan tahay. Bisha February 19-keedii ayaa hay-adda caafimaadka, hay-adda Qaramada Midoobey ee caruurta ee la yidhaahdo UNICEF, waxa ay ka digtay inay aada u kordhayaan nafaqa darrada caruurta haysata iyo dumarka uurka leh. Waxaa ugu daran baa la yiri dumarka caruurta naaska nuujinaya, waxayna khatar ugu jiraan in caafimaadkooda ay waxyeello weyn ku timaado maadaama uu soconayo dagaal aada iyo aada u guracan oo ka dhana dadka rayidka ah. Xukuumadda Koonfur Afrika ayaa sheegaysa in ay xiriir la sameysay Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamiga sidii tallaabo looga qaadi lahaa in Israa'iil ay ku guuldareysatay inay u hoggaansanaato xukunkii maxkamadda ay soo saartay ee looga hortegayay xasuuqa ka dhanka Falastiiniyiinta marinka Gaza. Baaqa ay soo saartay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ayaa Koonfur Afrika wasiirkeeda arrimaha dibadda, haweeneyda la yidhaahdo Naledi Pandor, waxa ay muujisay walwal ah in Israa'iil ay diiday inay meel mariso xukunkii ay maxkamadda cadaaladda soo saartay, waa maxkamadda ugu weyn ee caalamka oo dhan ka hor istaagaysa Israa'iil in ay xasuuq u geysato dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta ee ku dhaqan marinka Gaza. Israa'iil bay waxay tiri haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda oo ah waddanka Koonfur Afrika, waxa ay xaqiijisay aragtida ah In ay ku tala jirto in ay burburiso dhammaan shacabka Falastiiniyiinta. Waxa ay la hadlaysay warbaahinta Carbeed qaar ka mid a. Haweeneyda oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Koonfur Africa, Naledi Pandor, ayaa hadalkeeda kusoo gebagabaysay inay maxkamadda dembiyada caalamiga ay tahay inay tallaabo qaado. Wargeyska la yidhaahdo The Hill ayaa waxa uu ku waramayaa in 25 ka tirsan Kongareeska Maraykanka inay waraaq u qoreen xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, Antony Blinken, ay kaga dalbanayaan inuu qaado tillaabooyin wax ku oola oo lagu difaacayo suxufiyiinta, shaqaalaha kale ee warbaahinta ee ka howlgala marinka Gaza.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Haatan waxaynu u gudagelaynaa falanqaynta. Dagaal ba'an baa ka socda Zaytuun. Maantana wararkana waxaa aad ugu jirtay in dagaalkan uu furo u yahay dagaalada imika socda sida ay ku dhammaan karaan. Marka la fiirsho muuqaalkan hadda ay soo gudbiyeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam iyo hogaamiyahan ka tirsan oo hadlay, markay leeyihiin waxaynu helnay macluumaadka ku saabsan weerarada ay qaadi lahaayeen Israa'iil, sidee arrintaasi ugu suurta gashay, Maxamed?
7dii Oktoobar, markii Xamaas ay bilowday weerarkii 4ta saacadood socday ee Israa'iil lagu gaaday ee lagu qabsaday ee xaruntii ciidanka sirta, maxaabiisna laga soo qaatay, ayaa waxa ay ka soo qaateen dokumentiyo xasaasi ah oo ka hadlayey howlgallada militariga Israa'iil, dadka Israa'iil u shaqeeya ee marinka Gaza ku nool, dadka Israa'iil u shaqeeya ee wadamada kale Carbeed ku nool. Macluumaadkii markii ay akhriyeen iyo waxyaabahay ka heleen waxaa ka mida goobaha ay calaamadeysatay Israa'iil oo ay dooneysay haddii ay marinka Gaza weerar kusoo qaado u qorshaysnaa inay kasoo weerarto. Macluumaadkii ayay meel mariyeen. Meelihii ay ku arkeen dokumentiyaashaas ayay difaacyo adag dhigteen. Israa'iilna waxaad moodaa, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta Xamaas, in ay si xun ugu bacday dagaal isula tegay gacmaha oo masaafo dhow lagu burburiyey gaadiidkoodii, askartooda meelaha isku urursanayeen. Goobahaasna waxyaabaha ka gaaray, sawiradii laga soo saaray iyo filmadii laga soo qaaday ayaa muujinaya ba'a iyo hoogga ay Israa'iil kala kulmeen gacmaha Falastiiniyiinta. Waxaana muuqata, dhowr gooroo horena daawadayaasha HBN oo u sheegnay, in Israa'iil meedeenka dagaalka looga xoog badan yahay, ay beegsanayso dadka rayidka ah. Laakiin xaaladda hadda socota marka la fiiriyo, waxaad moodaa dagaalkaas Saytuun inay si xun ciidanka Israa'iil ugu jabeen.
Waa gartay, waaya. Hadalkan ka soo yeeray golaha hogaaminta dagaalka Israa'iil oo ay ku fasaxayaan dadku inay masaajidka Al-Aqsa soo galaan waxay ka dambeysay, sidii barnaamijka aan ku sii daynay goor dhoweeto, hadal adag oo Ismaaciil Haniya maanta uu jeediyey. Israa'iil welwel miyaa galay ah in Daanta Galbeed ay noqon karto Gaza oo kale? Maxaa keenay isbeddelkan degdega ah?
Aan xusuusiyo daawadayaasha HBN, markii ugu dambeysay xogayaha arrimaha dibadda uu Israa'iil tegey, waxaa loo diiday inuu madaxda ciidamada Israa'iil la kulmo ee ka howlgelaya marinka Gaza. Waa la ogaa dagaalka marinka Gaza ka socda in Israa'iil looga gacan sarreeyo. Brobagando iyo hadallo warbaahinta ay ka jeedinayso iyo macluumaad khalad ah Ayay wax badan waday. Xaqiiqada hadda soo baxaysaa waxay tahay hadalka uu jeediyey Ismaaciil Haniya aad ayuu Israa'iil u cabsi geliyey. Waxa uu ka dalbaday dhammaan dadka Falastiiniyiinta ah ee ku dhaqan Difa, Daanta Galbeed, iyo dadka ku dhaqan magaalada Qudus in maalinta koowaad ee salaada ciidda, ee salaada bisha Ramadaan, in ay isku soo urursadaan masaajidka Qudus. Cabsidii dagaalka ka hiisay iyo ciiradii laisku qarinayey, hadda arrintii waxay timid gudahooda ayay timid. Waxaa dhacaysa in ay dad fara badan ay isku soo baxaan. Dadkaas marka waxay noqon doonaan dad aan hubaysnayn, baqayna, lana cabsi gelin karin. 4 bilood iyo dheeraad ayay shacabka Falastiiniyiinta Israa'iil duqeynaysa. 4-taa bilood iyo dheeraadka waa la cabsiin waayey. Ujeedada loo duqeynayay waxay ahayn inay kala didaan oo kala cararaan. Hadda waxa weeye cidda carari doonta waxay u badan tahay inay Israa'iil tahay, maadaama wasiirkii amniga ee xag jirka ahaa ee dagaalkan duufaanta Aqsa ee 7-dii Oktoobar bilowday sabab u ahaa, markii 1-dii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay ilaa ay lixdii asaga iyo 600 oo kale ay xoog ku qabsadeen masaajidka Qudus, Xamaasna ay ka digtay in Israa'iil ay dab ku cayaarayso. Dabkii ay ku cayaarayeen waa soo taabteen. Xog badan oo aan anagu ogeyn bay og yihiin. Waxaa intaa dheer, hadalkiisa waxaa ka mid ahaa Maraykanka iyo Israa'iil dagaalka marinka Gaza ka socda waxa ay ku waayeen siyaasad inaynan ku helayn, waana ka go'an tahay Falastiiniyiinta inaan la baqjin karin. Marka laga gudbo in dad badan laga laayo rayda, in goobta dagaalka ay si geesinimada u taagan yihiin, Israa'iilna ay jaanta rogayso kuna jabayso. Intaa waxaa dheer inuu ka dalbaday dalalka dariska ah in baahida siyaasad ahaan loo isticmaalayo in ay ka hortagaan. Waxa uu intaasi ku daray in Israa'iil dagaalka markuu bilaabanayay ee ugu baaqday dadka inay Rafax u guuraan, ciidankii Falastiiniyiinta markay aragtay xooggooda iyo awooddooda, waxa ay rabtaa dadkii ay ugu baaqday inay u barakacaan Rafax inay ka daba tagto, ay duqayso. Wuxuuna sheegay inayn arrintaasi ay tahay waxa soo socda ee muuqda, ayna tahay in laga hortago. Laakiin meydaanka marka ay timaado Israa'iil, waxaad moodaa dhowr goor waad maqashay meydaanada maxkamadda caalamka cadaaladdana uu ka sheegay Maraykanka, dhowr goorna wuu sheegay inuu ammaanad amni u rabo Israa'iil. Israa'iil ammaanad amni iska dhaafe, mustaqbalkeeda ayaa ciriiri ku jira sida ilaha qaar ay sheegayaan. Dalalka qaar ayaa waxay ka hadlayaan in Israa'iil aan la difaaci karin, isna difaaci karin. Aragtiyo kale ayaa soo baxaya oo ah Falastiiniyiinta iyo Israa'iil inaynan wada noolaan karin, waxayna u badnaanaysaa inay Israa'iil dabashanayso.
Waa garta, waaya. Aan dul istaagno Koonfur Africa hadalkan ka soo yeeray markii leeda maxkamaddan u gudbinay arrintaas Israa'iil inaysan fulinayn go'aamadii maxkamadda. Ma maxkamadday duraysaa? Waxay leedahay awood ma lihin. Maxay ula jeedaa Koonfur Africa hadalkaas?
Waxaad ogeyd in jawaabtii ay maalintii 26-ka soo dirtay Israa'iil maxkamadda cadaaladda caalamiga ah inay u gudbisay waddanka Koonfur Africa. Waddanka Koonfur Africa markii ay dokumentiga akhriyeen, waxa ay kusoo xoorxooriyeen in Israa'iil ay xaqiijisay in aynan u hoggaansamaynin qawaaniinta caalamiga ah oo ay ku tala jirto inay layso dadka Falastiiniyiinta ah oo ay xasuuqdo. Maxkamadda ayay ka dalbanaysaa Koonfur Africa inay arrintaasi ka hortagto. Intaa waxaa dheer, Israa'iil way u jeedaa, way aragtay Xamaas. Israa'iil waxay ku nooleed qoriga inay wax disho 20-kii sano ee lasoo dhaafay, sida uu sheegay mas'uul ka tirsan Xamaas 24-ka saaca lasoo dhaafay, una sheegay warbaahinta reer galbeedka mid ka mid ah. 20-kii sano ee lasoo dhaafay Israa'iil waxa ay dishay iyadoo oon dagaal jirin Falastiiniyiin ka badan 20,000. Taa waxaa daliil u ah in ay dadka leyn jirtay buu leeyahay iyadoo aan dagaal jirin. Maanta oo dagaal jiro oo aan u istaagnay inaan isxoreyno, 30,000na naga dhimatay, in ka badan 70, 60,000, 70,000 ay dhaawacantay, dhiiggeena meel cidlaa ku bixi maayo, ayuu yidhi Ismaaciil Haniya. Mowqifka aan qaadanay waa mowqif naga go'an. Wayna sheegeen dagaalka markuu bilaabanayey duufaanta Al Aqsa inuu yahay bilowga xoreynta Falastiiniyiinta. Waxaana muuqata qaabka ay hadda wax ku socdaan in Israa'iil ta shirtay golihii ta shireen in ninkii xagjirka ahaa oo go'aanka ka gaaraya arrimaha Qudus banaanka la dhigay, loona ogolaaday Falastiiniyiinta inay tukadaan. Waxaasoo dhanna waxa ay muujinaysaa Israa'iil inay iska dhigaysay xaashi libaax ah, laakiin hadda inay runta soo dhalaalayso.
Waa gartay. Waaya, baaqan aan u iman doonaa, baaqan Maraykanka saxafiyiinta ku saabsan Xisbullah. Weli Israa'iil waxaa moodaa inay ku maqan tahay jug aad u culus ilaa iyo shalay. Maantay sidoo kale 40 gantaal ayaa Qasaam waxay ka soo rideen dhinaca koonfurta Lubnaan oo ay ku duqeeyeen saldhigyada ciidanka Israa'iil. Shalan waxaan ogaan in la duqeeyo goobahaasi. Culayska ma kusii siyaadaya marba haddii dagaalka dhinacaas ay kasoo gashay maantay Qasaam?
Dhinaca koonfurta Xisbullah marka laga gudbo, waxaa sidoo kale ka barbar dagaalamaya Kataa'ib Alqasaam iyo Saraaya Qudus. Xisbullah waxa ay ka ilheshay Israa'iil. Xogaha oo dhan waxay tilmaamayaan in Israa'iil ay ka baqayso Xisbullah. Dagaal markay qaado, weerar markay qaado, falcelinta waxa weeye mid burbur badan, dhibaato badan geysanaya oo laga qarinayo saxaafadda. Waxaana muuqata in duqeynta ku socota Israa'iiliyiinta xeryahooda militariga iyo gaar ahaan goobaha ay isku urursanayaan inay tahay mid waxyeeladeeda aad u ballaaran tahay. Waxaana muuqata in haddii jabhaddaasi ay si weyn u furanto, darsi ku filan Israa'iil waa haysataa. Haddii jabhaddaasi si fiican u furanto, labada garab ee ka tirsan Saraaya Qudus iyo Xamaasi halkaa jooga dagaal lugtaa horta waa soo gelayaan. Waxaana garab siinaysa Xisbullah. Waxaana muuqata in Israa'iil dhul laga qabsanayo. Israa'iil mar haddii dhul laga qabsado, gobolka la yidhaahdo Jaliil, hore ayaan ugu sheegay daawadayaasha HBN, waa saddex gobol oo isa saaran weeye: Jaliisha sare, Jaliisha dhexe iyo Jaliisha hoose. Jaliisha hoose waxay kaabiyaha ku haysaa masaajidka Qudus. Waxyaabaha laga baqaya ayaa waxa ay tahay oo masaajidka Qudus loogu ogolaanayaa dalabka uu sameynayo Ismaaciil Haniya ma aha keliya inuu shacabkiisa la hadlayo. Shacabkiisa waxaa ka mid a dagaalyahanada bannaanka jooga. Haddii ay soo baxaan dad aad u fara badan oo ku dhow 1 milyan oo ay Israa'iil waxyeello geysato, dagaalkan faraha ayuu ka baxayaa, sababtoo ah daanta galbeed dadka jooga waa sacabooley wey, waxay Soomaalidu tiraahdo, dad hubaysan maaha. Israa'iilna sideedaba ninka shacabka ee Falastiiniga isagoon qori haysan ayay ka baqdaa. Dad caraysan oo socda hadday yimaadaan oo aan xabadda ka baqaynin, waxa weeye si fiican ayaa laisu dhexgelayaa. Waxaa muuqata siyaasadda reer galbeedka uu Maraykanka horseed ka yahay inay u baahan tahay dib u fiirin. Wadamada reer Yurub mar hore ayay bilaabeen in aan Israa'iil la taageeri karin. Bilowgii dagaalka way taageereen, laakiin hadda calaamadaha o dhan waxay muujinayaan in cid lala hadlana aan la haynin, Israa'iilna aynan isdifaaci karin, ayagana aynan difaaci karin. Marka waxaa laga yaabaa in uu noqdo qaraaradii iyo qawaaniinta caalamigana waa diiday, hubkii iyo agabkii military ee la siiyeyna way khasaarisay. Ila ay duqayso ayay ka leedahay marinka Gaza, sababtoo ah daar walba oo dheer iyo cid walba waa burburisay. Waxay u marmarsiyoonaysaa shacabkii barakacay ee ayada waraaqaha inta u daadisay tiri halkaas isugu taga inay daba gasho.
Arrintaa hadday dhacdana, waxaa la hubaa inuu dagaalka bilaabanayo. Wejiga uu dagaalka hadda galay, wejiga dagaalka uu hadda galay waa mid khatara. Xisbullahna isha ayay ku haysaa meydaanka waxa ka socda. Hore ayuuna u sheegay Sheekh Xasan Nasrallah cidda go'aanka gaaraysa inay yihiin Falastiiniyiinta. Fariinta uun Haniya dirayana cabsi weyn ayay leedahay, waana muuqataa heshiiskii iyo qodobadii ay sheegeen Xamaas inayna ka noqonayn. Hadda qodob kale ayay ku dareen oo ah dadkii inay u yeereen oo dhaqaajiyeen. Ramadaankiina hadda ma dheera, bisha dhowr iyo tobanka, 11-keeda ama 12-keeda ayaa la filaya inay Ramadaan tahay, waxaana ka dhiman in ka yar 12 maalmood.
Waa garta, waa yahay. Intayna ka bixin, warbaahinta Israa'iil ayaa hadda waxay tibinaysaa in qoysaska dadka laga haysto maxaabiista ah inay iminka isku gadaameen xaruntii wasaaradda gaashaandhigga magaalada Tel Aviv, waxaana ay leeyihiin waxaynu dalbanaynaa si degdeg ah in heshiis loo gaaro lana helo qorshe maxaabiista la isku dhaafsanayo. Waxaa la sheegaya in wasaaradda iminka aan la soo geli karin lagana bixi karin, sida hadda ay sheegayaan wararkaasi. Waa yahay. Sidoo kale Yair Lapid oo iminka ah hogaamiyaha mucaaradka ayaa ugu hambaliyey golaha dagaalka Israa'iil go'aanka ay qaateen ee wasiirka amniga ninka mayalka adag Ben Gvir ay kaga xayuubiyeen go'aamada ku saabsan masaajidka Al Aqsa iyo dadka inaan la xanibi karin. Arrintaasi waa soo dhoweeyey. Sidoo kale war degdeg ayaa soo dhacaya. Telefishinka dowladda waddanka Syria waxa uu tibinayaa duqeymo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka geysteen bannaanka magaalada Dimashq, gaar ahaan aagga la yiraahdo Baabila. Waxaana laleeyahay halkaasi waxaa ku sugan kooxa Iiraan ay baritaarto. Warkaasna waa war degdega hadda soo dhacay. Waaya Maxamed, ugu dambayntii xubnahan ka tirsan Koongareeska Maraykanka baaqan ay u jeedinayaan Antony Blinken ee ku saabsan saxafiyiinta Maraykanka Gaza, ma timirtii hore dib loo waamiyaa sheekadu? Maxay samayn kartaa baaqaasi? Muxuu wax ka bedeli karaa?
Xaaladda ka soo food leh marinka Gaza ayaa cid walba u jeedaa meesha ay ku dhammaanayso. Xamaas isma dhiibayso, wayna ka adkaatay Israa'iil. Cid walba ayaa fahmay, cid walba ayaa ogsoon. Hadda waxa weeye, marka waxa weeye dembiyada ayaa la kordhinayaa. Cid walba waxay rabtaa inay damiirkeeda nadiifiso. Suxufiyiinta waxay ka mid tahay birmageydada. Qaanuunka caalamiga ma ogola qof suxufiya in la laayo. Israa'iil suxufiyiinta ay laysay 120 ayay kor u dhaafeen. Dadka samafalayaasha ay laysay ciidda ayay ka bateen. Koonfur Afrika waa maqlaysaa, Maraykanka waad arkaysaa Kongareska dadka ka tirsan waxa ay sheegayaan. Yurubna warar badan ayaa jira, laakiin wararkaasi idaacadaha kama maqli maysid. Sababta keenaysana waxa weeye Israa'iil qaabka ay ku socoto hadda waxaa muuqata inay isfashilinayso, waxaana muuqata xaaladda taagan. Iyo hore ayaan ugu sheegay daawadayaasha HBN, Ramadaanka soo dhow ayaa culays badan kordhinaya. Meydaankii dagaalkana wayna diideen dagaalka inay joojiyaan, xabad joojinna qaataan, waxna iska meclin karaan. Weeraradan iyo waxaan ay dhulka ka wadaanna marba marka ka dambeysa waxay kusii dhacayaan dhiiqo ama waxa af Carabi lagu yirahda mustanqac ama quagmire. Xaaladooda gaadiidka iyo ciidamadooda aad iyo aad ayay u xun tahay, waxaana laga cabsi qabaa, horena waa ugu sheegay daawadayaasha HBN, xabad joojin la'aan inay jaanta rogaan ciidamada Israa'iil. Xaaladda halkaas ayay maraysaa.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijkii. Daawade, waxaa naga xasuusa si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo beer. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Machadka Annaafic, haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana Macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhiboo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo, dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Waxay kuu qabanaysaa adeeg caafimaad oo alle idinkii aad kaga dawoobayso xanuunnada dhalmala'aanta keena. Xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir wax ku soo baratay dalka Hindiya iyo Ruushka, waxa ayna leedahay agab casriya. Adeegyada ay qabanayso waxaa ka mid ah daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, beerista ilmaha iyadoo la adeegsanaya qalab casri ah, furidda tuubooyinka xihan, bacriminta ugxanta iyo kobcinta ugxaanta, tolidda minka dilaaca iyo furidda minka xihan, qallinka burooyinka iyo minka afkiisa oo kor u qaadma ama bannaanka u soo baxa, daaweynta hamayarida ragga iyo dumarka, daaweynta caado wareerka iyo burooyinka, nadiifinta ilmagaleenka, daaweynta dhiciska soo laalaabta, daaweynta nabarrada ka soo baxa ilmagaleenka afkiisa, daaweynta infectioniska soo laalaabta, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo la adeegsanayo kombiyuutarro, dhalmada dabiiciga ah iyo daaweynteeda, daaweynta baabasiirka gudaha iyo bannaanka. Dhakhaatiirtana waxay ku guulaysteen Ilaahay fadligiis kiisas badan oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey, kuwaasoo ka cabanayay dhalmala'aan, waxayna ilmo beeris u sameeyeen qaar kale oo badan. Xarunta daaweynta Nuuralcayn waxay ku taallaa jidka 30-ka, agagaarka Shaneema Cali Kamiin. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.